Doolar doolar lagu daray waa $2, 10 10 lagu darana waa 20, 1000 1000 lagu darana 2000 ay noqonaysaa. Cunug kastaan daawey karnaa haddii aan garwaaqsanno inay ubadkayna iyo dadkayna dhibaataysan inaan gargaarno. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Jibriil oo runtii ka soo qayb qaatay kulankan maanta, ka soo qayb galay isagoo maaragtay mudnaanta koowaad siiyey hawsha halkan loo joogo. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir iyo safiirka Talyaaniga iyo ambasadoorka iyo kulli dhakhaatiirtaba dhammaan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta halkan fadhido iyo dadka inta ilmahoodii lasoo daaweeyey ayagoo faraxsan maanta nala joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijka aan halkan u joogno maanta waa barnaamij ka duwan kulamo badan oon halkan isugu nimid. Waa kulan ka duwan kulamadaas ayaga ah. Waa carruur Soomaaliyeed ee xanuunka la ildaraa wadnaha ee inta dibadda la geeyey lagu soo daaweeyey. Maanta aan horta leenaha farxadda la qaybsanayno oo aan leenaha hambalyo. Waa dareemi kartiin runtii, Soomaalida waxay tidhaahdaa adigoo hoyo weyse ma lagu soo harsaday. Qof aan hoyaadkiiba awoodin oon daawada kari karin, markii la yidhaahdo cunugaaga wadnaha ka xiran oo maaragtay harsiino iyo hoyaad uusan lahayn, awoodinna sida hadda halkan ka arkayna inuu daaweysto, dibadda inta loo qaado lagu soo daaweeyey, dadka intaa sameeyey oo Talyaaniga uu ka mid yahay safiirka iyo doctoorka iyo ambasadoorka hadda laga sheekeynayey, waxaan rabnaa inaan dhan horta waa mahadsan tihiin. Hal mar aan dhahno mahadsanidiin, mahadsanidiin. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Cidda aan u mahad celinin dadka, ilaahayna uma mahad celiyaan dadaa la yidhi. Marka qofka 25,000 oo yuuro oo ku dhadhow 30,000 oo dollar ku qarash gareeya qof cunug yaroo Soomaaliyeed intuu soo daaweeyo, maanta uu farxadda haddana kala qayb qaadanayo, haddana ay diyaar u yihiin inay dad kale sii daaweeyaan, runtii waxay naga mudan yihiin inaan mar kasta aan dhahno waa mahadsantihiin. Sidaas si lamid ah Hormuud Salaam Foundation oo runtii iyaduna juhdi badan iyo dadaal bixisay oo barnaamijkaasi qayb weyn ka qaadatay, waxaan leenahay ayaguna way mahadsan yihiin. Ilaahay waatou leeyahy: waman axyaahaa fakaannamaa axyaa annaasa jamiican. Qofkii qof noole noloshiisa ka qayb qaato wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo nooley la mid yahay. Runtii waxaan aaminsannahay gabadhii bilowday, Doctoreyse Adna, oo iyaduna ku dhiiratay ayadoon kari karin dhaqaale ahaan, awood ahaan, bilowda hawshaas ayada ah, iyaduna waxaan leenahay waa mahadsanta. Waxaan aaminsannahay hadda ka hor wasiiru dowlaha waa ila ogaa, isbitaalka Ritsi ayaan ilaa carruur dhowr iyo toban gaarayso ayaan ugu samaynay furista wadnaha ay ka xeraayeen. Wallaahi hooyooyinkaasi markaan arkay saacaddaasi waxay ku sugnaayeen iyo marka carruurtoodii la daaweysay isu beddeleen, waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin. Marka farxadda noocaas ah maanta way ka duwan tahay murugadii shalay. Marka Allihii subxaanahu wa tacaalaa ee noo soo adeejiyey addoommanka Ilaahay, allana aanu mahad celinno kow. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Siduu ka dhawaajiyey walaalkay Cabdullaahi oo asigu mas-uulka ah Hormuud Foundation, waxaan rabnaa walaalayaalow, waxaa la yidhaahdaa reerku wax waa ku raqas waa ku jiryaa ragka soo saaray sarabtaa la yidhaahdaaye, annagu intaan is fiirinno, iskaashanno, wada tashi iyo wax wada qaybsi iyo dhibka inaan u wada tashanno oo aan ka kaalmayno dadka walaalahayn ah.
Soomaaliya aanu horseedno, maxaa yeelay doolar doolar lagu daray waa $2, 10 10 lagu darana waa 20, 1000 1000 lagu darana 2000 ay noqonaysaa. Cunug kastaan daawey karnaa haddii aan garwaaqsanno inay ubadkayna iyo dadkayna dhibaataysan inaan gargaarno. Maanta Soomaaliya waad dareemi kartiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jirto, xaaladaha amni ay ku jirto, xaaladaha abaareed ay ku jirto. Haddii haddana qaarkood cudurro ugu sii daran yihiin, waad dareemi kartiin. Dadkan gobollaa laga keenay, degmooyinaa laga keenay. Marka ma rabo inaan sii badiyo, laakiin dareenkaasi ha nugu jiro. Aan intaan iskaashanno hal iyo laba iyo saddex waxaan daaweyn karna xataa aan daaweyno annaga laftarkayna. Maanta haddaan laba daaweyno, biritana laba kaleaan daawey karaynaa. Marka insha Allahu ra-isul wasaare ku-xigeenkana waa joogaa, ishtiraakaad noola sameeyo, guddoomiya hay-adda culimadana waa joogaa. Sanduuq inta la furo, sanduuqa taakulaynta ciyaalka ilmaha yarkaa wadnaha xiran xataa loo bixiyo. Haddaan bishii xoogaa toban toban doolar, boqol boqol doolar ku ridno, wax weynay noqonaysaa. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Horseedkaad horseed adna waa kaaga mahad celinaynaa. Dhakhaatiirta, ditoorka iyo ambasadoorka waa u mahad celinaynaa. Kulligii waan idin mahad wada celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.